Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo suuban, kusoo dhawaada qodobadii wararkii ugu dambeeyey caalamka. Qodobadaanu eegana waxaa ka mid ah faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa duqeymo Israa'iil iyo Maraykanka oo wadajira ay ka geysteen dalka Yemen. Waxaana aanu eegi doonaa dhammaan weeraradaasi iyo faahfaahinta kala duwan ee ka dhalatay. Wadahadal xagga teleefonka ah ayaana wadahadal ay ku yeesheen Erdogan iyo Trump. Waxa ay ka wada hadleen arrimo ku wajahan waxa ka socda Qasa, Syria iyo qodobo kala duwan oo ay isla meel dhigeen oo la xiriirta arrinta dalkaasi Syria iyo Israel udhexaysa ayaanu eegaynaa. Itoobiyana wasiirka arrimaha dibadda ee Israel ayaa halkaasi booqasho ku tegay, waxaana labada dhinac ay ka wada hadleen sidii ay isaga kaashan lahaayeen dagaalanka argagixisada. Waxaanu eegi doonaa waxa ay labada dhinac ka wada hadlayaan. Maxkamadda Cadaaladda Adduunkuna waxay gebi ahaanba diiday dacwad ka dhan ahayd Imaaraadka Carabta oo dowladda Suudaan ay u gudbisay maxkamadan caalamiga ah, iyadoo dacweynaysa Imaaraadka Carabta. Iiraanna waxay iska fogeysay inay Xuutiyiinta ka taageertay weerarkii lagu qaaday garoonka magaalada Tel Aviv, kadib markii ay Israel eedeyn arrintan ku wajahan ay u jeedisay dhinacaas iyo Iiraan. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodda leh uu raalli ka ahaado.
Asuna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale subax wanaagsan. Aynu ku bilaabanay in ka badan 30 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo Israel iyo Maraykanku ay leeyihiin ayaa lagu waramayaa in duqeymo culus ay ka geysteen magaalada Xudeyda ee dalka Yemen, halkaas oo xarun u ah kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen. Weerarku ay wadajir uga qayb galeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka iyo kuwa Israel ayaa la gaarsiiyey oo khasaare kasoo gaaray goobo kala duwan oo ka mid ah magaalada Xudeyda ee dalkaasi Yemen. Israa'iil oo haysata iskaashiga Maraykanka ayaa fulisay weerarkan oo lagu bartilmaameysaday in ka badan 10 goobood oo ku yaala dalkaas Yemen, gaar ahaana dhinaca xeebaha Badda Cas, halkaas oo la aaminsan yahay inay kooxda Xuutiyiintu ay ka ganaan hubka ay ku garaacaan dhulka Israa'iil ay haysato. In ka badan 40 qumbuliyadood ayaa lasoo tabinayaa in lagu garaacay meelo ay ka mid tahay dekadda magaalada Xudeyda, waxaana halkaasi laga soo sheegayaa ilaa hadda khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Muuqaalo laga soo duubay dekada Xudeyda xilliga uu weerarkan xalay dhacay ayaa muujinaya diyaaradaha dagaalka oo hawada ku jira iyo olol ka dhashay duqeymaha oo cirka isku shareeray, waxaana goor sii horreysay ay ku hanjabtay dhinaca Israel inay si toosa uga jawaabi doonto weerarkii ay kooxda Xuutiyiintu ku bartilmaameedsadeen garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv, kaasoo muujiyay awoodda kooxda Xuutigu ay u leedahay inay ka hortagto tallaabo kasta oo ka imaanaysa dhinaca iyo maamulka Israa'iil. Benjamin Netanyahu waxa uu si toosa ula socday intii duqeymuhu ay socdeen iyo qaabka ay u dhacayeenba, waxaana uu duqeymaha si toosa ugala socday qolka howlgallada laga hago ee ku yaala xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee Tel Aviv, halkaasoo sidoo kale ay ku sugnaayeen saraakiisha ugu sarreysa xubnaha kala duwan ee maamulka Israel oo uu foolaadu yahay wasiirka difaaca. Waxaa la rumaysan yahay in Israa'iil aysan keli ku ahayn weerarka oo Maraykanku sidoo kale uu ku jiray, iyadoo warbaahinta arrimaha Maraykan faallootay Axios ay sheegtay in Israa'iil ay ogeysiisay Maraykanka duqeymaha ay qaadaysa kadib wadahadal labada dhinac dhex maray, islamarkaana ay u baahatay taageero dheeraada oo Maraykanku ay siiyeen. Kooxda Xuutiyiinta ee Yemen ayaa xaqiijiyay inay la kulmeen duulaan kaga yimid dhinaca Tel Aviv, waxayna wacad ku mareen inay sii wadayaan duqeymaha ka dhanka ah Israel tan iyo inta la joojinayo gulufka ay ka wada marinka Gaza iyo guud ahaanba dhulka go'doonsan ee reer Falastiin. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaana janarka 12aad, ayaa baahiyey muuqaal la muujinaya diyaaradaha oo hawada ku jira iyo sidoo kale muuqaal uu ka soo bandhigay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaana laga dheehanaya qumbuladaha iyo gantaalada ay ridayaan gantaalaha dhinaca iyo diyaaradaha Israel, kuwaasoo muuqda inay yihiin kuwo ka xoog badan duqeymihii xilliyadii hore loo geystay waddankaasi Yemen, laguna beegsaday dhinaca kooxda Xuutiyiinta. Tel Aviv waxay aada uga caraysantahay weerarkii lagu qaaday 2 maalin ka hor garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, taana oo u samaysay inay dejiso xaaladda kacsan ee gudaheeda ka jirta, iyadoo dad badan ay ku dhaliilayaan inuu ku fashilmay nidaamka difaaca hawada sare xaqiijintiisa, maadaama uu qaban kari waaye gantaale ka yimid kooxda Xuutiyiinta oo dalkaasi Yemen ay kasoo ganeen. Kooxda ayaa ku dhawaaqday inay gebi ahaanba go'doon geliyeen dalkaasi Yemen, waxaana ay sheegeen inaysan jiri doonin diyaarad dambe oo gebi ahaanba ay arrintaasi qayb ka noqon kartaa. Kooxda Xuutiyiintuna waxay dhinacooda iyana ku goodiyeen inaysan jiri doonin diyaarad dambe oo tegi karta Tel Aviv, waxayna walaaca ugu xoogan uu soo food saaray diyaaradaha rakaabka ee tegi jiray Israel, kuwaas oo badankood joojiyey inay u safraan Tel Aviv iyo garoomada kale ee ku yaala Israel.
Xukuumadda Netanyahu waxay u muuqatay inay wajahayso culays kale oo kaga imaanaya dhinaca kooxda Xuutiyiinta, kuwaasoo waxba laga qaadi waayey oo ay waxba ka tari waayeen duqeymaha joogtada ah ee Maraykanka, Israa'iil iyo Ingiriisku ay ka geystaan goobo kala duwan oo waddankaas Yemen ay kaga sugan yihiin. Geesta kalena, sida aanu saacado ka hor warkeena ku sheegnay, dowladda Iiraan ayaa iska diiday oo gebi ahaanba meesha ka saartay in kooxda Xuutiyiinta ay ka taageertay duulaankii ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha Ben Gurion, kaasoo noqday mid hadalhayn weyn oo dhan dunida ka abuuray, islamarkaana Maraykanka iyo reer galbeedkuba ay si weyn ugu walaacsan yihiin sida weerarkaasi ku dhacaya. Iiraan waxay sheegtay inaysan wax luga ku lahayn weerarkaas oo uu ahaa mid ku kooban kooxdii weerarka geysatay ee Xuutiga, iyadoo waxba kama jiraan ku tilmaamaya hadallada ka soo yaray xukuumadda garwadeenka ka yahay Benjamin Netanyahu, taasoo ku doodaysa in gantaalaha Tel Aviv lagu garaacay ay ahaayeen kuwa laga soo agaasimay dhinaca iyo Iiraan. Duqeymaha Israa'iil waxaa la filayaa inay keenaan weerar toos oo ay Xuutiyiintu ku qaadaan mar kale Tel Aviv, taasoo xaaladda uga sii dari doonto, sababna u noqon karto inuu halkaasi ka qarxo dagaalweyne labada dhinac dhex mara oo keena khasaare aad u ballaaran iyo dhinacyo kale in colaadda loo jiido. Israa'iil waxay doonaysaa inay burburiso dhammaan kaabayaasha dhaqaale oo ay ku tiirsan yihiin kooxda Xuutiyiinta, gaar ahaana dhinaca dekedaha iyo bakhaarada kaydka raashinka, halka Xuutiyiintuna ay doonayaan inay subax walba duqeymo ka fuliyaan gudaha dhulka ay Israa'iil haysato, sida dekeda Xayfa iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Tel Aviv, waa kuwa weyn dhulka ay Israa'iil haysato. Dhinaca Turkiga haddii aanu nana, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay inuu wadahadal xagga taleefonka la yeeshay dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaas oo ay uga wada hadleen arrimo taabanaya gobolka Bariga Dhexe, sida xaalka dalka Syria oo Erdogan doonayo in laga qaado cunaqabataynta saaran, iyo weliba in Israa'iil joojisa weerarada ay halkaasi ka wado ee maalin ka hor ay la beegsatay aqalka madaxtooyada ee Dimashaqa. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen arrinka nabadda ee Ukraine iyo in Turkigu qaato door dhexdhexaadin oo labada dhinaca si loo soo afjara dagaalka halkaasi ka soconaya tan iyo bilowgii sanadkii 2022-kii. Trump waxa uu sheegay inuu dhowaan booqan doono Turkiga, sidoo kalena Erdogan uu ku casumi doono Aqalka Cad ee looga taliya dalkaasi Maraykanka ee Washington, oo ay ka wada arrinsan doonaan xaalka gobolka. Labada hogaamiye ee Erdogan iyo Trump waxaa lagu tilmaamay inay yihiin saaxiibo aada isugu fahma arrimaha qadiyadaha, waxaana suuragal ah in Ankara la siiyo doorka dhexdhexaadinta ee dhinacyada Ukraine iyo Ruushka, oo labadooduba ay ku kalsoon tahay in Turkigu noqdo in lagu aamini karo wadahadal dhex mara Moscow iyo Kiev oo hadda la doonayo in gacanta la isu saaro. Madaxweyne Trump maalmaha soo socda waxa uu booqasho ku tegayaa gobolka Bariga Dhexe, waxaana la filayaa inuu socdaalkiisa uu ku tegayo wadamo uu Turkigu ku jiro, kuwaas oo uu kala hadli doono xiisada labada dhinac u dhexaysa. Warbixin gaar ayaanu ku eegi doonaa safarka Trump ee ku wajahan gobolka Bariga Dhexe, Beesadoomba mise waa booqasho siyaasadeed? Dalkaasi Itoobiyana, wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israel ayaa tagay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, waxaana halkaasi uu kula kulmay dhigiisa dalkaasi Etoobiya oo ay ka wada hadleen iskaashi dhex mara dhinacyada Addis Ababa iyo Tel Aviv. Intii wadahadalladu ay socdeen waxaa lasoo qaaday arrimaha la xidhiidha iskaashi dhex mari kara labada dhinac. Qodobka foolaadka ee laga hadlayna waa inay Israel sheegtay inay ka taageerayso Etoobiya la dagaalanka argagixisada. Ugu dambeyntiina, maxkamadda dembiyada adduunka ee caalamiga ayaa gebi ahaanbaa meesha ka saartay dacwad ay dhowaan soo gudbisay dowladda Suudaan, taasoo cabasho ka ahayd dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xeerbeegtida maxkamadda adduunka ee ku sugan magaalada Heeg ayaa si weyn u daadifeeyey eedaha ay Khartuum ku eedaysay Imaaraadka Carabta Midoobay, oo ay sheegtay inaanu kiiskan ahayn mid caddaymo dhammaystiran wata, aanay sheegtay in gebi ahaanba eedaha loo jeediyay dhinaca wadaba ay yihiin ee ah inay ku lug leedahay dagaalka dalkaasi ka socda mid been abuura, gaar ahaan inay taageerto kooxda dalkaasi xukunkiisa ku dagaalamaysa ee RSF. Maxkamadda ayaa sheegtay inaysan haynin haba yaraatee wax caddayma oo muujinaya in Imaaraadku ay ku leeyihiin colaadda dalkaasi Suudaan ka socota. Dowladda Suudaan ayaan go-aankan soo dhoweyn, laakiin Imaaraadka Carabta ayaa si weyn usoo dhoweeyay didmada maxkamadda adduunka, waxaana tilmaamay inay tahay tallaabo habboon oo dhinaca cadaaladda loo qaaday, islamarkaana Imaaraadka Carabta xadgudubkii lagu sameeyey meesha ka saaraysa. Xukuumadda uu hogaamiye Cabdifatax Burhaan ayaa dhowaan maxkamadda dembiyada adduunka u gudbisay dacwad ay ku sheegayso in Imaaraadku ku lug leeyahay xasuuq ka dhacay waddanka Suudaan ee ay geysatay kooxda RSF, balse kiiska ayaa noqon mid ay soo dhoweysay maxkamadda Heeg, iyadoo ugu dambeyntiina meesha laga saaray, taas oo muujinaysa in la diiday dacwaddii iyo soo jeedintii dhinaca Suudaan. Imaaraadka Carabta waxaa lagu eedeeyay inuu taageero ciidanka gurmadka degdega, oo ilaa hadda ma jirto caddayn buuxda oo la horgeeyey maxkamadda cadaaladda adduunka oo qodobkan loo gudbiyey, ana maxkamaddu ay sheegtay inay wax kama jiraan tahay eed kasta oo ka timid dhinaca xukuumadda uu hogaamiyo Cabdifatax Burhaan, waxaana tani meesha ka saaraysaa sheegashada dhinaca Suudaan ee ku wajahan gebi ahaanba in ay dowladdaasi Imaaraadku qayb ka tahay Dagaalka dalkaasi ka soconayay 2dii sano ee lasoo dhaafay.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.